North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay, waxaa haddaynu nahay bahda Universal TV qeybtiisa North America, booqasho waxa aynu ku tagnay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland. Marka aan booqashada aynu ku marayna gobolada Puntland ayaa nasiib wanaag waxaan la kulanay wasiiro ka mida wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Soo saaraha barnaamijka Cabdimaalik Maxamed Askar ayaa wareysi waxa uu la yeeshay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Faarax, wasiirkaas oo warbixin kooban ka bixinayay dhismaha sida ay wasaaradiisa u shaqeyso, dhibaatada burcadbadeedka ay ku hayaan. Sidoo kale wasiirku wuxuu ka hadlay dhibaatada kalluumeysatada Soomaaliyeed ay ku hayaan maraakiibta waaweyn ee badda joogta. Haddaba wareysiga uu la yeeshay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Faarax, wariyaheena soo saaraha barnaamijka Cabdimaalik Maxamed Askar waa kan ee kusoo dhowaada.
Wasiir, waxaad nooga warantaa xaaladda wasaaradda kalluumaysiga iyo guud ahaan Puntland oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Puntland haddii Soomaalidii kala tagtay oo civil war in badan lagu jiray, waxay ka mid ahayd maamuladii ama xukuumadihii samaysmay xilligii burburka kadib. In fact, haddii ay samaysantana laguma khasaarinoo hadday noqoto xagga horumarka iyo hadday noqoto xagga amniga iyo arrimaha ijtimaacigaba, horumar badan baa ka muuqda. Waxaad moodaa horumarkeeduna inuu si xawliya u soconayo. Oo su-aashii aan ku weydiinayay markeed waxaa ka mid ahayd goorma kugu dambeysay. Marka adiga laftaada waad qiyaasi karaysaa horumarka ka muuqda. Ka dowlad ahaan sanad bay dowladdu shaqaynaysaa. Guulaha waaweyn ee dowladdu ay gaadhay waxaa ka mid ah, the first month waxaa la bilaabay mushaharkii shaqaalaha iyo ciidamada. Ilaa yomina hada waxaa la qaataa ugu dambeyn 28-ka, 27-ka, 26-ka, 25-ka la bilaabay. Waa guul weyn. Horey ma jirin mushaharba, dadku uu shaqayn jiray yool la tiigsanayay baa jiray, yoolkii waa midho dhalay. Marka waxbaa la sheeg sheegaa marka xagga amniga laga hadlayo, dee kulli wax way dhacayaan, laakiin adduunka oo dhan bay ka dhacaan. Dadaal badan inta badanna khudbaddii madaxweynaha waad dhegeysanaysa, dee dambiilayaasha gacanta lagu hayo intooda badan gacanta lagu hayo, wixii kale yar maqmaqaana kulley waa wuxuun la horkeeni doono. Haddaan usoo noqdo wasaaraddan kalluumaysiga, wasaaradda kalluumaysigu waxaa laga jaray wasaaradda weyneed ee la odhan jiray wasaaradda kalluumaysiga, dekedaha, gaadiidka badda baa laga jaray. Waxaa la sameeyey oo lagu magacaabay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Wasaaradda kalluumaysiga marka la leeyahay, waad garanaysaa in ahmiyad la siiyey oo madaxweynuhu uu ahmiyad siiyey xagga wax soo saarka iyo in baddii loo helo hay'ad u heelan oo si gaara uga shaqaynaysa. In fact, waxaanu is leenahay hadeerto waxaad maraysaa 70%. Xafiisyadii gobollada dhan baanu furay intii aanu joognay sanadka ahayd, xafiisyadii degmooyinka o dhan baanu furay. In fact, ilaa iyo toddoba mashruuc oo qaboojiyayaal kalluumaysiga lagu dhiseeyey oo anagu iyagoo qabya aanu la kulanay baa intii aanu meesha joognay adugu dhammaaday. Qaboojiyaasha waxaa dhisayey hay'addan VSF Switzerland iyo FAO baa iska kaashaday. Midna toddobay dhisaysay, afar bay dhisaysay, midna saddex bay dhisaysay. Toddobadaasi way dhammaadeen, waana wareejinay. Waxaana hadda gacanta ku haya systemkan la yidhaahdo baanu ku wareejinay public private partnership systemkaas oo hadda oo haddii faa'iida soo baxdana la faa'iido wadaagayo, haddii gacanteeda gacan ku haynta laga hadlana dad private ay gacanta ku hayaan. Waad og tahay oo private sectorku wuu ka magaranaysaa fiican yahay markii daraasaad badan lagu sameeyey kuwa public ah ee dowladdu gacanta ku hayaan. Sustainability-gana markii la baadhay, daraasaad ba la sameeyey, private sectorskii baa qaatay. Wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa annaga iyo beeshan caalamka ee ku hawlan la dagaalanka burcadbadeeda. Kulamo badan baanu yeelanay, hadday NATO noqdaan iyo hadday EU-da noqdaan labadaba iyo hadday wadanada oo individual ay yihiinba. Waxaa naga dhexeeya barnaamij la yidhaahdo information exchange waa naga dhexeeya, inaan bal xogta isweydaarsano, hadday xog nabadeed tahay iyo hadday xog data kalluun tahay iyo hadday xog. In fact, markaan leeyahay datada kalluunka, dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan weliba Puntland oo anigu aan ka mid ahay, waxaanu aaminsanahay 30-kan markab ee badda lagu sheegayo in 10% ay dan Soomaaliyeed noqon karto, 90% ka kalena ay private interest wax la yidhaahdo ay noqon karto. Marka waxaanu nidhahnaa, waanu wareysanaa, war bal ka warrama howlaha kalluumaysiga ee badda iyo waxaanu nidhahnaa In fact, dhowaan waxay noo soo gudbiyeen liis bal wixii ama maraakiiba ama doomaha baddeena ku jira. Rajo fiican baana gashay oo ama iyagu ha joogeen ama dadaal badan oo Soomaalidu samaysay ama budhcadan oo laga carriba ha noqotee, markab aan imanka sharciyaysnayn oo ilaa 300 oo mayl, nautical mile looga sokeeya, in fact noomay sheegin. Rajo fiican baana gashay in baddu ay suuragal tahay inay gacanteenna, gacanta Puntland kusoo noqoto. Wasaaraddu ma laha gaadiid badeed, mana laha ciidan badeed oo badda ka adeega. Sidaa daraaddeed adigu weak points badan baa jira oo dakhligii aanu qiyaasinay inay naga soo galaan sanadkii 2009-ka, in fact waxa noo soo xerooday saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan, waayo dee baddiiba haddaadan xukumin oo adigu aadan lahayn, hadafkii aad lahayd ma gaadhaysid. Laakiin dadaal badan madaxweynuhu sameeyey, dhowaan waxaanu ka rajo qabnaa Coast Guard effective oo ilaa 500 oo gaadiidkoodii iyo waxoodii u leeyihiin in haddii Ilaahay ka dhigo gacanta lagu qabtaanu dhowaan oo ay Puntland yeelato dhowaan baanu ku tala jirnaa. Xagga shaqaalaha hadday noqoto iyo wasaaradda gudaheeda, bishan oo dhan, the last 30 days, seminaarka soconaya ay hayada gacanta ku hayaan oo dadka la barayo sida kalluunka loo qabto, sida loo kalluumaysto, sida marka loo handle gareeyo, sida loo qalo, sida data collectionka loo sameeyo. Adigu dhowaan 20 kalluumaystaha oo reer Puntland iyo agaasimaha guud wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo agaasimaha maamulka waxaan u diray Libya u diray. Shalay qaar baa yimid, hadda qaar baa weli Tripoli jooga. Waxaanu ka helay martiqaad 15 maalmood ah waanu ka helay Mu'asasat Alqadaafi Tanmiya waxaanu ka helay martiqaad. Martiqaadkaas wuxuu ahaa workshop 15 maalmood soconaya oo kalluumaysato reer Puntland halka ay tegayaan oo ay touring soo sameynayaan oo xeebahoo dhan marayaan oo ay sida kalluunka, magaranaysaa, ama loo jilaabo ama loo handle gareeyo ama loo kaydiyo ay soo baranayaan. Kaasina wuu soo dhamaaday. Nasiib wanaag, 15-kii markay dhammaadeen, 20-kii Puntland ka tegey, madaxweynaha Jamaahiiriyadda Libiya ayaa u xidhay 3 saacadood waqti buu siiyey, xaaladda dalka oo dhan buu ka wareystay. Insha Allah waxaan ka jecelahay sida uu ballan qaaday wafdi heer qaran oo madaxweynaha Puntland hogaaminayo dhowaan inay halkaas booqdaan haddii ay suuragal noqoto. Xagga horumarinta xeebaha dadaal badan baan kaga jirnaa taas. Sidaan kuu sheegay, qaboojiyaal badan baa xagga xeebaha laga dhisay. Assessment ay samaysay wasaaradda kalluumaysigu intii aanan meesha iman 2008 bilihii ugu dambeeyey, waxaa la ogaaday badda Hindiya xeebaheeda maalin la arko in badda lagu daadiyo 10 tan ilaa 12 tan oo kalluun in badda lagu daadiyo. Sababtuna waxay ahayd lack of proper storage and lack of proper market. Macnii meel la dhigtana lama haysan, suuqna lama haysan. Haddii wasaaraddu ay khayradhaan ku dhufatay labada hay'adood ee hadda ayna magacooda xusay, anigoo munaasabaddan ka faaidaysanayaan oo labadaba mahadnaqaya, VSF Switzerland iyo FAO oo UN, labadaas isxilqaamay, waxay dhiseen dhul lagu kaydsado kalluunka. Nasiib darro, haddii kalluunkii aanu helay meel aan ku kaydsano, weli waxaa taagan toy suuq geyn la'aan, suuq la'aan baa weli jirta. Taa lafteeda dadaal baa noogu jiraa, kambaniyo badan baanu la xidhiidhnay. Haddiiba qaar ayna ajiibo nala soo hadleen terms of conditionski ay nagu xidhayeen. Matalan, company baa wuxuu yidhi Maraykana maalin every day ma heli karayaa 25 tan oo kalluun dekada Boosaaso ma ka helaya? Very unlikely, suuragal maaha xaaladdan hadda, iyadoo gaadiidka kalluumaysigu uu yar yahay, iyadoo xirfadda kalluumaysatadu ay yar tahay, iyadoo mararka qaarkeed aad moodo amniga laftiisa in meelaha wax ka soo gelayaan, suuragal bay noo noqon. Hadda lafteeda weli kambaniyo kale oo Imaraatiska ah oo aanu isleenahay waxbaa idinka hirgeli doona wadahadalladiina idiin socdaba iyaguna socda. Kambani baanu hadda ku wada jiraa wadahadal noo socda, insha Allahu tacala ka hordhici maayo kaas. Waxaa jira iyaguna mashaariic kale oo horumarinta xeeba ah oo haddeer pipeline-ka noogu jiro, saddex meelood oo badda Hindiya la rabo in lagaga dhiso mashaariic qaboojiyaal waaweyn oo ice making plantskoodii leh, oo qaybtii kaydinta leh, oo storagekii leh, in iyana dhowaan laga dhiso saddex goobood oo xeebaha Hindiya ah oo midna ay Eyl tahay, midna ay Gumbax tahay, midna ay Tooxin tahay. Waa bishaaro weyn. 10-ka mashruuc markay isxidhaan, saddexdan hadda iyo toddobadaas, insha Allahu tacala waxaan noo soo wareegaynaa badda cas baan noo soo wareegaynaa, Gulf of Aden.
Isagana xeebihiisa horumarintii sidii loo bilaabi lahaa baan isagana soo gelin. In fact, wasaaraddu haddii la aasaasay investmentkii loo baahnaa may helin. Marka kolleyba dee setback badan wuu iska jiraa, hadday noqoto xagga tababarada shaqaalaha, haddii ay noqoto xagga mashaariicda horumarinta, haddii ay noqoto xaggii samaynta coast guardka badda ilaaliyo, waayo bad maba lihid ba haddana adigu ciidan ku ilaaliya lahayn. Inahaasumaan ka taataaban lahaa. In general, xaaladda guud ee Puntland nabadgelyadeedu muddadan u dambeysay gacanta lagu qabtay, aad baa loo shaqeeyey. Waxaanu is leenahay haddii Alla ka dhigo the coming few months waxay noqon doontaa meelaha ama Soomaaliya ha noqoto ama dunida saddexaad ba ha noqoto ugu ammaanka badan baan insha Allahu tacaala qiyaasaynaa, waayo waxaan ka warayaa qorshayaasha socda ee xagga amniga iyo daraasaadda hadda gacanta lagu hayo. Inahaas maan odhan lahaa.
Halka haddaan uga baxno waraysiga uu la yeeshay soo saaraha Universal TV qeybtiisa North America Cabdimaalik Maxamed Askar wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Faarax. Haddaba weli anaga ku dhex jirna dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale ayaa halkan waxaan kula kulanay maareeyaha guud ee garoonka caalamiga International Airport Boosaaso. Maareeyaha oo nooga warbixinayay sida uu garoonka ku shaqeeya Master Cabdinajiib, ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddee garoon marka la yidhaahdo garoon caalamiga, garoonka wuxuu shaqeeyaa garoon caalamiga, waana la garanayaa system kasta oo garoon caalamiga leeyahay. Adigu Universal ahaan markaad soo degeysay intaad martay ama hadda aad baxayso intaad ka marayso baa warbixin kaaga filan. Marka hore garoonku wuxuu furan yahay qorax soo bax ilaa qorax dhac, oo inta badan ma shaqeyno habeenkii haddaan wax emergency jirin. Marka qofku soo dego waxaa jira terminalka oo u diyaarsan habkii terminaalada caalamiga ah oo adigu aad Dubay markaad soo maraysay iyo aad ku aragtay. Qofku markuu soo gelayo wuxuu soo marayaa diyaaraddu ka soo degayaa, cidna is arki maayaan, si toosaba wuxuu soo gelayaa arrival hallka. Halkaas waxaa ku sugan xarunta immigrationka, waxaa shaqeynaya hay'adihii ku shaqada lahaa, waxaa ka furan bangigii, waxaa ka furan qaybtii maamulka oo wixii information oo markaas la arko ama warbixin dheeraada loo baahdo xafiis baa ku yaala. Marka wuxuu buuxinayaa qofku form. Formka marka uu buuxiyo ayuu wuxuu dhiibanayaa baasaboorkiisa iyo formkaas, isagoo waxba la weydiin. Baasaboorradu way kala yihiin, kuwo khidmad lagu leeyahay iyo kuwo aan lagu lahayn. Markaasuu qofku si hufan warbixinta loogu dhiibayaa. Waxaa yaala qalabkii ugu caalamisanaa hadda adduunka oo aan Africaba, waxaa la yidhi Koonfur Africa ba bay yaalin keliya. Qalabkaasi waa passport readerskii iyo kii finger readerskii iyo systemkii oo baasaboorka oo isku xiran, oo meesha immigrationka markaad joogto xarunta immigrationka Puntland lagala socdo dhaqdhaqaaqa aeroboortka, qofka soo gelaya iyo qofka soo baxaya iyo qof walba documentigiisa iyo caddayntiisa. Intaa kadib luggageku marayaa, iriduu ka baxaya qofku. Waxaan u diyaarinay inaan qofku meelo badanna marin, asxaab badanna la kulmin. Qofku intii uu ka mari lahaa garoon caalami oo weliba aada loogu fududeeyey, oo shakigii badnaa iyo baaritaankii badnaa iyo oo qofku marka qofka Soomaaliga ah uu dibadaha maro ula kulmo xoogaa ay nin waddankiisa soo galay, wuxuuna dareemayaa qof kasta oo yimaadaa inuu waddankiisii soo galay. Waana inta badanna hambalyo iyo farxad iyo bogaadin baanu kala kulnaa. Qaybta labaad waxa weye marka qofku dhoofayo. Marka qofku dhoofayo wuxuu soo marayaa iridda koowaad, gate-ka. Halkaa waxa taagan shaqaale service oo boorsooyinka iyo qalabka uu sito la fududeynaya, horey buu u gelayaa. Wuxuu markaba indhaha ku dhifanayaa baarkii iyo information deskigii iyo meeshii laga tilmaamayey. Albaabka koowaad oo midigta ah waad aragtay, waxa ku qoran departure hall ama departures. Markaasuu gelaya, wuxuu la kulmayaa halkaa waxaa wada jooga airlineskii iyo qaybtii luggageka oo shirkadii adeega oo Baaha. Markaasuu qofku halkaa macluumaadkiisa markuu dhamaysto wuxuu gelayaa hoolka. Iyadana halkaa waxaa ugu diyaara markaa immigrationkii. Intii uu markii hore maray ayuu marayaa. Liis buu iska jiraa. Qof kasta oo waddan kasta waddankiisa wuu ilaashadaayo. Marka baasaboorka la geliyo meesha waa soo baxaya baasaboorkaasi.
Waqtigii uu soo galay iyo waqtiga uu baxayo, sidii inuu waddanka soo galay qofkaasi, inuu ka baxayna waa laga saaraya. In aanu haddii marka aan wax dembiya iyo wax kiisa oo meesha ka yaali jirin ama farahiisa waxba soo bixin, si hufan buu iyadana u gudbayaa. Waiting hallku ku jirayaa. Laba gate baa jira, gate 1 iyo gate 2. Markaa hadba kii diyaaradda uu raacaya ku aadan tahay ayaa uu kala kulmaya. Ma dareemayno ama inta badan lama kulanno wax aan wanaag ahayn dadka kalama kulanno. Dadkuna way ku faraxsan yihiin waqtigan, waayo idinka laftiin waa dareemi kartaan waqtigii aad horey u timaadeen iyo hadda farqiga u dhexeeya. Waxaa la furay October 3deedii. Ilaa October 3deedii dadku waxa weeye sanduuqa tala bixinta waxaan ku aragnaa wax hambalyo badan iyo talooyin badan oo u badan. Dhinacyaha aanu aada uga taxadar waxaa ka mid ah oo aan muhiimadda koowaad saaray, number one waa security, number two waa nadaafadda. Labadaas baa horta muhiimadda ugu weyn tahay, in meeshu ay tahay meel clean ah oo aamin ah. Waxaan joognay hadda intii aan shaqaynaynay ilaa iyo laga soo bilaabo 10kii sano u dambeeyey, iyadoo xataa aan terminalka aanan haysan, ma dhacdo in shirkadda boorso ka timaado, waa dhici kartaa oo dib loo helo, laakiin weli wax la waayey oo qofku aeroboortku waayey ma jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa booqashadiina aad nagu soo booqateen terminalka Universal TV. Horena waan uga daawanay oo waxaan ku tirinaynaa inuu ka mid yahay idaacadaha dhexdhexaadka ah. Waana mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. Waxaan ahay airport operation, maanta ninka operationka u jooga garoonka. Haddii aan warbixin yar kaa siiyo, dhismahan waa terminalka, qaybta terminalka ee garoonka uu leeyahay oo aynu hadda ku guda jirno. Waxay u qaybsan tahay dhowrkan qaybood oo sawirku u muuqdo. Qaybtan hoose saddex qaybood bay u kala qaybsan tahay muhiimaddeeda. Qaybta hoolka soo degidda oo arrivalka ah, qaybta hoolka bixitaanka ah, immigrationadii, airlineskii iyo adeegyadii dhammaan loo baahnaa in dhexdeeda lagu fuliyo iyagay ku dhex jiraan, oo uu ka mid yahay baarkii, customkii iyo hababkii kale oo cashuuraha lagu qaadayay ama adeegyada kale lagu fulinayay dadka. Waxaa kale oo jirta qayb aan hadda furnayn oo xagga soo xigta oo ah qaybtii VIP da oo laba qaybooda: normal VIP da, dadka caadiga oo ganacsatada, dadka mudan in la soo dhaweeyo, muwaadiniinta ah, meel gaara loogu talagalay, iyo qaybtii madaxda, madaxweyneyaasha iyo madaxda Puntland iyo ciddii kale oo madaxa oo markaa in loogu talagalay in lagu qabto haddii ay rabaan inay shir saxaafadeed garoonka iyo qaarkood dhaafin maybe inay dhacdo. Intaa markii laga gudbo, labadan qaybood oo kale, dhowrkan qaybood oo kale aad ujeedo, qaybtan waa qaybtii civil aviationka ayaa loogu talagalay dhammaanteed. Qaybtan hoose waa maamulka ayaa leh, maareeyaha, xafiisyadii wasaaradaha iyo waxa weeye wasiirka xafiiskiisii, maareeyaha operationska, waxyaalahaas oo dhan xafiisyadoodii wey. Qaybtan kale oo ku xigta waxaa loogu talagalay especially qoladan engineeringka ah oo communication engineeringka ah oo civil aviationka, wasaaradda, qaybta wasaaradda civil aviationka ah inay degaan. Halkan kore oo ku xiga waxaa loogu talagalay in qaybta maamulka civil aviationka, towerka iyo ciddii kaleeto oo khuseysa inay iyaduna xafiisyadeedii, oo dhowr xafiis baa ku yaala, saddex xafiis. Xafiisyadaas wax loogu talagalay waa kuwii maamulka. Meesha ugu koreysa waa towerkii oo ah meesha shaqada diyaaradda communicationka lagala xiriirayo ka socday. Xaqiiqdii waxa weeye sida u muuqdo waad aragtaa, dhismaha aad u qurux badan weeye. Aad baana noogu rajeynaynaa inuu intaa kasii qurux badnaado waxyaalaha ka dhiman mustaqbalka dhow insha Allah la buuxin doono. Aada u jeedo wuxuu ku fadhiyaa bed dhan balaca meelaha dhismahan inta uu ku fadhiyo 5400 oo mitro square ah. Waxaan taa ka wadaa 100 mitir oo dherer ah iyo 54 mitir oo balaca.
Ayuu dhismahan terminalka ah oo aynu soo sheegnay qaybaha uu qaybsan yahay ay ku fadhiyaan. Ma aha dhismahan keliya garoonku qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaa jirta qaybo kale oo ay ka mid tahay masaajidkii, uu ka mid yahay qaybtii department of waxa weye debdemiska, qaybtii debdemiska oo qayb dhan ah, oo ay ka mid tahay customkii oo isaguna qayb dhan ah dhismihiisa leh. Waxaa ka mid ah meel loogu talagalay iyaduna in lagu fuliyo tababarada, kuwa garoonka lagu fulinayo iyo kuwo kale oo additional ah oon haddaba ku qaban oo extra ah loogu talagalay in laga helo adeegyadii lagu fulin lahaa hoolka. Waa qayb dhan iyada. Waxaa jira qaybo dhowr qaybood u qaybsan iyaga laftigoodu oo ah saldhigyadii biliiska. Waxa weeye dhowr qaybood bay u qaybsan tahay: xaruntii biliiska, meelihii kaleeto oo biliisku ay adeegyada ku fulinayeen, checkpointyadii laftigooda iyaga laftigooda loogu talagalay inay iyaga laftigoodu ay leeyihiin. Waxaa jira, sida aad u aragto, parkingan aadka u qurux badan oo loogu talagalay. Haddeer cadadka gaadiidka kor kama sheegi karo oo qaadi karo, laakiin waxaan hubnaa inuusan faaruq naga noqon doonin oo aan waayi doonin dhul aanu gawaarida dhigno. Waana jiraan dhul aan loogu talagalay extension haddii mustaqbalka aanu iyada lafteeda u fidino. Guud ahaan garoonkan cusub waxa uu ka kooban yahay qaybahaas aynu kor ka soo sheegnay.
Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV qaybta North America. Haddaynahay Universal TV, intaanu booqashada ku marayna gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa nasiib waxaan u yeelanay inaan aragnay wiil Soomaaliyeed. Wiilkaasi markaan indhaha aan ku dhufanay ayaa waanba dib u xasuusanay cayaaraha gobolada ama cayaaraha NBA da ee ka socda dalka Maraykanka. Wiilkaasi waa wiil mustaqbal ku leh cayaarta kubadda koleyga, lehna jawigii ama xooggii looga baahnaa cayaarta kubadda koleyga. Balse nasiib wanaag waxaa nala socday cayaaryahankii xulka qaranka ee Soomaaliyeed, Axmed Daahir Axmed, haddana ololo ugu jira sidii cayaaryahankaasi loo keeni lahaa gobolka Minnesota. Sawiradii aan ka soo qaadnay iyo videogii ayaa waxaa loo bandhigay kooxda Timberwolves ee ka tirsan gobolka aynu ku noolnahay Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Kooxdaasi wiilkaa markay aragtay ayay u riyaaqeen gacmihiisa dhaadheer, dherarkiisa, waxayna yidhaahdeen: "Ninkani waa ninkaan u baahannahay, waa 20 jir oo keliya." Haddaba barnaamijkan wiilkaa ka sameynay waa kan Axmed Daahir iyo wiilkiiba, ku soo dhowaada.
الرحيم الحمد لله رب العالمين وعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Waa salaamantihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Magacaygu waa Axmed Daahir Axmed. Waxaan ahay cayaartooydii kubadda kolayga ee qaranka Soomaaliyeed iyo naadiga Horseed, tababarihii kubadda kolayga ee gabdhaha Horseed iyo wiilasha Horseed, macalin ku nool dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis iyo St. Paul, macalin dugsiga sare ee Minnesota Internship High School basketball coachkooda iyo physical education macalina. Dalka Maraykanka waxaan uga nimi horumarinta kubadda kolayga ee Soomaaliyeed, iga raali lahaada, horumarinta Soomaaliyeed isboortigeeda, gaar ahaan tan Puntland. Wafdi badan ayaan ahayn oo ballaaran oo ilaa iyo dhowr iyo 20 ka mid ah Canada iyo Maraykanka iyo UK ayaan ka nimid. Canada waxaa igala socday, Maraykanka waxaa igala yimi shan qof: Amaan Cabdiraxmaan Guleed oo ah cayaartooygii kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee qaranka. Waxaa ila socday Cabdimaalik, principal Cabdimaalik oo Somali TV iyo Universal ka socda, Zakariya Aadan oo isaguna ka socda meediyaha, iyo Cabdifataax Maxamuud oo isaguna ka socda qeybta booliiska ee Minneapolis iyo St. Paul, iyo macalin Tuke, macalinkii weynaa, iyo Maxamed Xaaji oo naga soo horreeyey oo ka yimi Canada, ka yimi Toronto, Sucaad Cabdulaahi Maxamed oo ka timi dalka Maraykanka, Virginia, Safiyo Maxamed oo ka timi UK, Cabdi Cumar Ismaaciil oo markiisii hore ahaa Australia laakiin hadda qabanqaabadan kaga jiray, iyo dad badan oo aad u fara badan. Ujeedada safarkayga wuxuu ahaa in aan isboortiga Soomaaliyeed kor u qaadno, gaar ahaan kan Puntland inaan ka bilowno hadda. Alxamdulilah, wax fiican oo wanaagsan ayaa qabsoomay. Inaan ka bacdi Soomaali weyn uga gudubno insha Allahu. Intii aan socday waxaan la kulmay Cabdiweli Maxamuud Sheekh, Waa nin dhalinyaro ah, waa ninkaan aa uga jeedaan, waa waxa weeyaan waa 7 meter weeyaan, seven, I mean feet weeye, 2 mitir weeye. Kulley anigu nin Soomaaliga intaan dharar leeg oo basketballka cayaaraya ma arag. Waa talent, waa 21 jir. Waxaan rajaynayaa inuu ninkaasu meel weyn mustaqbalka uu ka gaari doono kubadda kolayga. Waxaan ka codsanayaa bahda isboortiga ee Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, ummadda Soomaaliyeed, in ay arrintaas naga saacideeyaan Cabdi Weli sidii uu ku gaari lahaa heer caalami. Waxaan rajaynayaa markii aan arkay aqoonta aan u leeyahay kubadda kolayga iyo waayo aragnimada kubadda kolayga aan u leeyahay iyo cayaaraha internationalka standardkooda aan u leeyahay, in uu ka bixi karo uuna dhaqsaha ugu badan uu masraxadeeda adduunka laga daawan doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa ninkan inuu noqon doono Cabdi Bile oo kale ee kubadda kolayga. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan siiyaan mashruuciisa Cabdiweli oo aan rabno Ilaahay idankiisa inaan maalgelino oo maskax iyo muruq iyo dhaqaalaba aan isugu geyno. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, magac fiican ayuu soo hoyin karaa, u soo hoyin karaa ummadda Soomaaliyeed, in arrintaas jaaniska oo Ilaahayna siiyey ay nala garab qabtaan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii warbixina iyo wixii ka wadan wadan baan u soo gudbin doonaa Ilaahay idankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u dheeryahay. Ninkii ugu dheeraa oo arko oo Soomaaliya jooga ayuu ma taqaannaa noqday. Wuxuuna ka yimid gobolka Mudug. Hadda wuxuu joogaa Boosaaso. Marka sidaa darteed in ciyaaryahanada dheer oo kubadda koleyga ciyaaro in aan qabno in la arko ayaan maanta u soo bandhigay. Farsamadiisa iyo jaljaleeciisana aad buu u wanaagsan yahay. Ciyaaryahan adduunka ciyaari kara ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo arkay Axmed Daahir ayaa arkay sida aad arkaysaan. Marka waa ciyaaryahan mustaqbal ah. Haddeed waxaan leenahay isboortigana maalgelin ayuu u baahan yahay. Ciyaaryahannadan oo kale ayaa agteena jooga. Marka si adduunku uu aado uu fursad magac iyo dhaqaalo labadaba iyo waxa uu jecel yahay isagana si uu u helo, waxaanu rajaynaynaa haweenta isboortiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ma taqaannaa ku dadaalaan ciyaaryahankan inay dibadda ay keenaan.
Abaadir, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku shaqaysata baabuurta ee aada Hargeysa ilaa iyo Boosaaso. Sistamkaa u shaqaysaan warbixin yar ma naga siin kartaa?
Haa, waad ka siin karaa, aad iyo aad baan ka siin karaa. Markaan matalan u baxayno Boos ka soo baxno oo aan Hargeysa u soconno, buuggaasaan ku shaqaynaa oo buuggii Somaliland ah. Marka aan Hargeysa ka soo baxaynana buuggaasaan ku shaqaynaa. Waana qol, waa dad Soomaaliyeed oo haddana laba baasaboor iyo laba buug iyo wax kale leh. Marka annaga dhib bay nagu tahay. Dadka kale ma aqaan waxay ku tahay, kulle annaga darawal ahaan dhib bay nagu tahay haddii sharcigu dhacsan yahay ama wax yar naga dhiman yihiin ama waa nala xidhayaa, waa nala ganaaxaya.
Marka bal labada buug si fiican noogu sharxi kartaa, kee Somaliland ah, keesa Puntland ah?
Buuggan guduudan waa Somaliland, waa buugga Somaliland, waddadaa lagu maraa. Kana waa kii Puntland oo Puntlandta lagu isticmaalaa dhexdeeda, kana Somalilandta lagu maraa.
Marka ka waran dhibaatooyinka aad la kulanto?
De kolley dhibaatooyin badan baan la kulannaa. Hadday cashuurtu dhacsan tahay, haddii buuggu kaa yar xumaado, kaa lumo, wax lagaa cafinaya ma jirto. Waana isku Soomaali dadkii, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, haddana sharciyo kale leedahay.
Marka waddada markaad Hargeysa ka timaado ilaa iyo u soo socoto Boosaaso iyo Boosaaso markaad ka tagto Hargeysa u socoto, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba kuma kala duwanaa, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa isku Soomaali un.
Haye.
Oka.
Ciidamada iyo ka waran nabadgelyada?
Ciidamadu isku tuutay wataan, isku af bay ku hadlayaan, waa isku wada mid, haddana iyagunbaa magacyo kala sheegsheeganaya.
Marka adiga ahaan, darawal ahaan, maxaa is leedahay dhibkaas see looga bixi karaa?
Dhibka dee dowlad haddii la helo baa laga bixinaa, dowlad isku mid ah haddii la helo baa laga bixinaa. Annaga dhib bay nagu tahay xeradan gobol gobolkan yar iyo waxa la sheegsheegay in la isku hayfuro hal baasabo hal buug aan qaadanaa noo wacan.
Aad baa umahadsantahay.
Aye.
Taa Ilaahay idankiisa inay soo baxdo koobka u weynoo koobabkana hortaada yaalna inaannu siinno, cayaaruhuna inay nabadgelyo noogu dhammaadaan baannu rajaynaynaa. Meel fiican bayna marayaanina waa u jeeddaa. Idinkuna nasiib waxa weelatiin cayaartii u dambayso u wanaagsan inaad ka soo qayb gashaan. Marka intaasaan ka dhahayaa cayaaraha.
Wallahi ciyaar aad iyo aad u xiiso badanaa ka dhexaysa. Dhalinyar yar oo xag physical iyo xag maaragtay technique ku fiican ayaa dheelaya.
Haddee waa iska taqaanaa sideedaba cayaaraha, adigoo fiicana lagaa badin karaa, adigoo fiicana badin kartaa, laakiin natiijada waxay ku xiran tahay xag Ilaahay. Laakiin labada tiim waxay soo bandhigayaan cayaar aad iyo aad loogu riyaaqo. Waana mahadsan tahay.
Macalin Tuke, sidee bay cayaarta kula tahay?
Cayaarta aad bay u wacan tahay. Labada kooxoodba lama saadalin karo. Cayaarta maanta dhacaysa aad bayna u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican ku dhammaato.
Maxamed Xaaji.
Mahadsanid. Ciyaarta maanta aan daawanayno waa kama dambaystii final ahaan tartanka shanaad ee ciyaaraha gobollada. Run ahaantii haddeed labada kooxood oo final timid ciyaaro badan ayay soo ciyaareen, waana soo guulaysteen. Waxaa ka mid ah sida Sool oo kale weli aan laga badin. Marka waxaan rajaynaynaa maanta ciyaar wanaag inay ku dhammaystaan. Qoladii guusha heshana kolley waa final.
Cabdimaalik, sidee cayaarta adigu labada koox ka waran?
Walahi Sakariya, saad ogtahay dee gobolka Minnesota waad ogtahay, waxaan ku daawanaa cayaaro badan oo ay kala kala yimaadaan Ohio iyo Atlanta, San Diego, weli mararka qaarkood inay ka yimaadaan London. Laakiinse maanta nasiib waxaan u yeelanay inaanu daawano cayaarihii gobollada oo ka dhacaya Puntland, caasimadda Garowe, halkaasoo ku wada ciyaarayaan gobolka Bari iyo gobolka Sool. Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa nasiib u yeelanay, annagoo weliba aan keliya iman inaanu daawano, laakiin ka qayb qaadanay inaan u keenno markaas koobabkii ama biladihii ee markaas la guddoonsiin lahaa maanta, taasoo runtii ay noo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan.
Mahadsanid Jimcaale. Ciyaartan sharafta leh, quruxda badan, aad bay u qurux badan tahay. Waxaana ku wada ciyaaraya gobolka Sool iyo Boosaaso. Waxaa si weyn farxadii inaan ka soo qayb galo finalkii. Ciyaar aad u qurux badan oo aan ku farxay oo si sharaf leh oo aad u qurux badanna way ciyaarayaan. Bye.
Ka waran cayaarta?
Aniga Jimcaale xaali wadda kaaga warrabo, ciyaarta aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaana ku ciyaaraya gobolka Sool iyo gobolka Bari, inkastoo aan difooso ahay gobolka Sool.
Yaa taageersan tahay adiga?
Aniga gobolka Sool baan taageersanahay. Insha Allah bidnillaahi karim guushan ayaga qaadanaysay, shahaado sharafta iyo koobabkan annagaa siinayna.
Sida ciyaarta ay u socoto iminka Daadir ayaa kubaddii soo qabsanaya, isaga ayaa la filaya bal hadda sida uu yidhaahdo. Iminka ayuu isu diyaarinayaa. Waxa uu u sallaxay ninka saaxiibkiisa ee ku ciyaaraya waxa weeyaan magaca difaaca waxa weeyaan gobolka Bari. Difaaca gobolka Bari ayaa iminka kubadda soo tuuranaya, markiiba bartanka ayuu soo dhigay si wanaagsan ayuu, hase ahaatee dibadda ah ayay u baxday. Taasina waxay noqotay mid ka xumaatay nambarka afraad ee la yidhaahdo Caaqilka ee gobolka Bari ku ciyaaraya. Hase ahaatee fooragacan
Tuuranayo gobolka Sool, dhalinta ku ciyaaraysa magaca gobolka Sool weli ma ay tuuran, laakiin foora gacan ayay rabaa inay ku tuuraan. Weli ma aysan tuurin. Gobolka Sool ayaa tuuray, laakiin waxaa iska celiyay gobolka Bari. Halka ay gobolka Sool waxaa wataa lambarka afraad ee gobolka Sool, waxaa u tuuray gobolka waa goolka gobolka Bari. Uu saaxiibadii ugu baaso. Weli goolhayaha ayaa kubaddii soo laadaya. Lambarka shanaad ee gobolka Bari ayaa baas aad u qurux badan ku tuuray, hase yeeshee dhalinta gobolka Sool ayaa madaxa ku qabtay. Gobolka lambarka 14aad ee gobolka Bari ayaa wata.
Sidaa ula socotaanba, dowladda Puntland waxay qabaqaabisay tartankii shanaad ee cayaaraha gobolada ee Puntland, cayaarahaas oo lagu qabtay magaalo madaxda Puntland ee Garowe, garoonka weyn ee caalamiga ee loo yaqaano Mira Awaare. Haddaba galabta waxay ahayd cayaartii ugu dambeysay ee kubadda cagta, waxaana isku haleelay labada gobol ee kale ah gobolka Sool iyo gobolka Bari ee loo yaqaano Boosaaso. Ciyaartaasoo ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan, dadweyne aad u fara badan ay ka soo qayb galeen. Haddaba cayaartaas ayaa waxay ku bilaabatay jawi aad iyo aad u fiican, inkastoo cayaartaasi ay guushii ay raacday gobolka Bari oo soo bandhigay cayaar ay dadweynihii ay aad iyo aad u jeclaysteen. Cayaartaasi waxay ku dhammaatay 2-0 ay ku badisay gobolka Bari, halkaasna koobka ay u qaadatay, inkastoo sanadkii hore oo ay qaadatay gobolka Sool, balse gobolka Bari ayaa yidhi sanadkan aniga ayaa qaadanaya. Cayaartaasoo ahayd cayaar dadku dad aada u fara badan ay ka soo qayb galeen. Cayaartaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka isboortiga ee dowladda Puntland Maxamed Nuur Xirsi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha dowladda wanaagga ee Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Saynab Ugaas Yaasiin. Waxaa kaloo halkaas ku sugnaa cayaartooydeynii xulka qaranka ee Soomaaliya Maxamed Xaaji iyo Aamaan. Sidoo kale waxaa ku sugnaa xulkii qaranka ee kubadda koleyga iyo naadiga Horseed gabadha la yidhahda Sucaad iyo Safiyo oo dhammaantood ka kala yimi Halka iyo North America iyo Yurub. Ciyaarahaas ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey garoonka weyn ee Mirawaare. Ciyaartaasi oo ahayd cayaar si aad iyo aad u xiiso badneed. Ciyaartaasi waxaa 2-0 ku badiyey gobolka Bari ee Boosaaso, halkaana koobkii ku qaatay. Sidoo kale halkaa nabadgelyada waxaa sugayey taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Abshir Faarax oo loo yaqaano Qaaqaac. Waa anigoo ah Sakariya Aadan, Universal TV, qaybtiisa North America, Garowe, Puntland.
Mahadsanid. Runtii ciyaartii finalka maanta xaalad ahaan arrin farsamo ayaa ka dhacday. Runtii waxaad arkaysaa dhalintii weli ma bisla. Si kastoo ay wax u sheeganayaan, ciyaar haddii la ciyaarayo ilaa qofku uu dhammaysto, markaa kadib la gaaro mataqaanaa heer sidii iyo ciddii mas-uulka ahayd. Runtii ciyaarahan inta siday u dhaceen kaalin gobolka Sool weli lagama badin. Run ahaantii waxa ay ciyaarta ooga baxeen waxaan u arkaa in ay qalad tahay, in ay dhammaystaan, micnaha aysan noqon sideen u badan. Guul laba qof kama wada qosliso. Haddaan hoyga horumarinta isboortiga Puntland aan nahay, muddo badan ayaanu gelinay barnaamijka oo Puntland. Waxaanu rajaynaynaa in aan sii wadno siyaabahan in ay ka sii gudubto, in dhalinta in tababarkooda uu bato, ciyaarahooda ay bataan, si ay marka laga badiyo ay u gaaraan heer saaxiibadood ay salaamaan. Runtii ciyaarta waxaan ugu talagalnay maanta dhallinyarada diaspora oo Canada in ay soo dhiibeen hadiyooyin aad u badan oo koobaba dariiq dheer soo maray. Hase ahaatee runtii waxay ku dhammaadeen sidii loogu talagalay ayay ku dhammaadeen. Runtii way wanaagsanaan doonaan ciyaaraha mataqaanaa ee gobollada ama ciyaaraha Puntland lagu ciyaari doono haddii lasii joogteeyo, waana lasii sixi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa iska bilow, marka lama yaabeeno wax kasta oo ka dhaco.
Marka Maxamed Xaaji, waxaa xulkii qaranka ee Soomaaliya, naadigii LLBB lambarka 10aad. Marka sidee u aragtaa cayaaraha Puntland ee dhinaca farsamada haddaad eegtay?
Runtii dhinaca farsamada haddaan aan u fiiriyo ma liitaan, inkastoo ciyaaro joogto aysan ciyaarin, haddana bannaanahooda ay ku ciyaaraan. Runtii waxaan u arkaa dhallinyaro aad u da'yar oo runtii farsamo ahaantooda aad u fiican xagga adkaysiga, oo haddii laga diyaariyo xeelad ahaanna runtii waxyaabo badan samayn kara. Waxaan u aragnaa inay koox ahaan ay u ciyaariyeen, in ay ku dadaalayeen kooxaha qaarkood oo gobollada in mataqaanaa ay kubadaha ay farsamo ahaan ay aad ay u wanaagsanaayeen, iyadoo arkaysa ball positionka inay aad ugu fiicnaayeen, in ay mataqaanaa isgaarsiinayeen kubadaha, in ay geesaha ka wada ciyaarayeen. Run ahaantii waxaan u arkaa dhallinyarada da'aadahooda 17 jirka ilaa 21 jirka ah inay standardkooda aad u sarreeya, ay ka qayb qaadan karaan da'aadaha 17 jirka ee xulka qaranka Soomaaliyeed iyo kan weyn labadaba.
Ma kula tahay gobollada Puntland in laga heli karo xulka qaranka ee Soomaaliya?
Cid diidi karta ayaan jirin. Runtii ciyaarihii ugu dambeeyey waa la wada duubay. Waxaanu aragnay ciyaaryahano oo ka qayb qaadan kara xulka qaranka Soomaaliyeed oo ooga qayb qaadan kara mataqaanaa xagga Soomaaliya. Waa ay jiraan, inkastoo tixgelin weyn aan la siinin xagga xiriirka isboortiga kubadda, xiriirada isboortiga dalka jira, haddana wixii dadaal ahaan gobol ahaan kuma xumo. Waa ay jiraan ciyaaryahano matali kara xulka qaranka Soomaaliya.
Maxamed Xaaji, adiga goormaa Serie A noqotay?
Aniga waxaan noqday 1975-tii. Waxaan ciyaaray ciyaarahan oo kale oo maanta aan ka hadlay oo aan u ciyaaray gobolka Baydhabo, isla markaana si wanaag u yeeshay in aan kooxda howlaha guud J ama LPP aan ku biiray. Isla sanad kadib waxaan nasiib u yeeshay in aan xulka qaranka Soomaaliyeed aan ka mid noqdo 1977-dii. Heerka koowaad waxaan ku biiray 1975.
Intaa ciyaaraysay naadigii LLVV ee Jenyo, imise horyaal iyo Jenaraal Daawud ayaa ku guulaysatay?
Horyaalada haddaan tiriyo waa ay badan yihiin, ilaa lix waa ay dhan yihiin. Jenaraal Daa'uud naadeed Jenyo lagamaba xiginbo, iyada ayaa iska lahayd, ilaa sagaal waa xusuustaa.
Ciyaartooydee baa ugu jecleed kooxda Jenyo markaad ciyaaraysay garbahaaga inay buuxiyaan?
Run ahaantii ma wada koobi karo dhammaantood, waa ay wada badan yihiin, laakiin haddaan soo qaado Doctor Yuusuf Shaqaaq, Bashiir Jeeyo, Cabdishakuur Sacad, Qoloocow, Ooyaaye, Axmed Xayr, waa ay jiraan dhammaantood waxay ahaayeen, iyo Cantar haddaan ku sii daro, inta aan soo wada marrona ciyaaryahan aad u wada fiican.
Laakiin waxaa la yidhahdaa, Maxamed Xaaji, markaad u ciyaaraysa naadigii Jenyo ee lambarka 10aad, Si aada difaaca waxaad ugu qalqali jirtay cayaaryaankii xulka qaranka ee naadiga Horseed ee Shaash. Arrintaa maxaa ka jira?
Run ahaantii ma jecli in mataqaanaa muddo 20 sano dib aan u dhaco, laakiin Horseed waxay ahayd kooxda aan ugu awood badnahay markaa oo aan la ciyaarayo. Macnaha Horseed waxay ii ahayd koox awooddeeda bannaanka ayaan soo dhigi jiray. Run ahaantii ihtimaam weynna waa siin jiray, laakiin kooxda Horseed inta aan gool kooxaha ka dhaliyey, kooxda Horseed ayaa ugu badnayd inta gool iyo rigoor aan ku keenay. Runtiina ciyaaryahan aan ka baqayey oo aad u weynaa oon isleeyahay mataqaanaa waxyeello ayuu ku gaarsiinaya haba yaraatee ma jirin. Waa ay lahayn ciyaaryahanno wanaagsan sida Shaash oo kale, Iskood oo kale, ciyaaryahanada difaaca ka ciyaarayo, laakiin Jeeyin haddaan nahay Horseed sahal ayay noo ahayd runta ahaantii.
Xulka qaranka yaa jecleed garbahaaga inay buuxiyaan?
Xulka qaranka aad ay u tiro badan yihiin, runtii ma soo wada koobi karo. Waxaa ka mid ah Yuusuf Shaqaaq, waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray Cabdishakuur Jeenyo, Qaloocow, Cafiifi, Shariif Xamza bin Shaakir, Siciid Ducaale oo run ahaantii wakhtigii ugu dambeeyey aan ku soo gaaray, Maxamed Ismaaciil. Run ahaantii aad ay u wada badnaayeen xidigahaas oo dhan in aan la kulmo.
Intaa cayaaraysay dhinaca horyaalkii Jeneraal Daawudka, ma xasuusan kartaa cayaarta kugu cayaar fiicneed?
Run ahaantii way jirta. Haddaan soo xusuusto, ciyaartii ugu fiicneed waxay ahayd contro ciyaartii aan la yeelanay Dekadda horyaalkii 1983-dii. Waxaan mataqaanaa ciyaarta bilaabay anoon ayadoon kooxda marna laga badin Jenya. Run ahaantii waxaan la ciyaaraynay kooxda Badda oo ciyaartii ugu horreysay oo ahayd kooxda ayadoon laga badin, islamarkaana nasiib wanaag ay ilaa Kambiya ay nala gaareen 2-0. Runtii rubsac markay ka dhineed ciyaartaaseeto, goolkii ugu horreeyey aan u dhaliyey kooxda Howlaha Guud 2-1 ee noqotay, anoo lambarka 10aad wata. Waxaa ku xijiyey lambarka 9aad oo ahaa ninkii Turumba ahaa, goolkii labaad ayuu dhaliyey. Daqiiqadii ugu dambaysayna nambarka 8aad Yuusuf Shaqaaq ayaa mataqaanaa goolkii aan ku badinay u dhaliyey kooxda Howlaha Guud. Mucjisada waxaa is leedahay lambarada siday u kala hooseeyaan, sida kor ay ooga soo bilaabeen 10, 9, 8. Runtii ayadana mucjis ay ahayd, laakiin nasiib wanaag horyaalkaasoon kooxda Howlaha Guud aan laga badin weli uma aysan suurtagelin in horyaalkii ay qaadeen, sababtaasoo tahay in markii aan Madbacadda la ciyaaray la yiri mataqaanaa ciyaartii aan la ciyaaray Fiat oon 3-1 ooga badan in la yiri ciyaartii waa la isu sii daayey. Run ahaantii taariikhda isboortiga, wasaaradda isboortiga waxyaabo aad iyo aad u weyn oo qaladaad ayay samaynaysay. Waxaan xusuusanaa 1978-dii markay ay ciyaaraysay Peru iyo Argentina. Peru iyo Argentina waxaa lagu sii daayey gool aad u badan, hase ahaatee labadii dhibcood waxaa qaatay kooxda Argentina, laakiin Peru ganax dheer ayay martay. Runtii qaladaadada ugu weyn muddooyinka badan soo socday oo u baahan in waayaha NATO la soxo ayaa waxaa ka mid ah qaladaadkii weynaa ay gelin jireen mataqaanaa ciyaaraha xiriirada isboortiga.
Haddaan Maxamed Xaaji maanta aad jaan ku heshay TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America iyo Somali America Media, iyo aad is leedahay halkaad ka salaamaysaa ciyaartoyda?
Run ahaantii aan muddo 6 bilood ayaan joogay halkan oon ugu talagalay inaan barnaamijyadan isboortiga ee gobollada Puntland horumarino. Anigoo hormuudka ah hoyga horumarinta isboortiga Puntland, waxaanu sameynay tababaro aad u badan ayaan sameynay. Macallimiin ciyaaraha gobollada halkan aan ku daawanaynay maanta waxaa hogaaminaya macallimiintii aan soo diyaarinay. Run ahaantii waana sii joogi doonaa ilaa hadduu yidhaahdo. Waxaana ku soo darsamay oo ila joogay ninkii ahaa Macallin Tuke oo barnaamijyadan ciyaaraha ka qayb qaadanaya. Waxaana soo kordhay kubadda koleyga ayaa ku soo darsamay, waxaa jooga Sucaad ayaa jooga, Haamaan ayaa jooga, qolooyin kalena waa sugaynaa. Runtii waxaan wada salaamayaa bahweynta isboortiga Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, iyo oo aan leeyahay iyo dhallinyaradii cuslaatay xidigaha. Waxaana aan mataqaanaa halkan ooga hambaleynayaa in Puntland maanta lagu daydo, ayadoon gacan horay mataqaanaa aysan u helin isboortiga Soomaaliya in uusan noqon Xamar, in uu fido gobolladii dhan, in uu gaaro. Runtii fikradahaasito waxay u taallaa bahweynta isboortiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.